Asalaamu calaykum, waa idin salaamay. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada Ramla in the Kitchen. Meel walba aad joogtaan, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Maanta maxaa noo hayaa? Chocolate Swiss roll ayaan hayaa. Waa keeg yar oo simple ah. Sidaan u sameeyeyna stay tuned, daawasho wacan. Halkan waxaan ku haystaa weelkii aan ku qasi lahaa waaye mashiinka. Waxaan ku shubayaa shan xabo oo ukun ah. Shan xabo ukunta kama badinayo, only shan ayaan isticmaala, keega ma badna. Halkan waxaan ku haystaa waa sokor three quarter ah, koob buuxa ma ahan, waa three quarter. Ma rabi inaan buuxiyo because too much macaan ayuu noqonayaa. Waxaan ku darayaa waa cusbo. Cusbada ma badna, waa ujeedaan, wax yar waaye, far iyo suul. Qaadada yar waxa waa afkeeda, waa ujeedaan, waa far iyo suul. Mashiinkii ayaan ku rakibay, hadeertaana waan ku shiday. Waxaan rabaa inaan si fiican u beat gareeyo, uu mashiinka si fiican u qaraaco ukunta iyo sokorta. Intay noo qaraacmayaan, halkan baaquli ayaan ku haystaa. Waxaan ku diyaarsanayaa half cup bur ah ayaan ku shubay. Ma badinayo burka, halaas la isticmaala, ma rabin adayg iga noqdo. Intan waxaa igu jira cocoa powder, half cup waaye asagana. Maxay isku noqonayaan labadooda? Koob ayay isku noqonayaan. Waa half cup bur, half cup cocoa powder. Intaan waa isku mix gareeyay. Hadeertaan waxaan rabaa inay si fiican isku galaan marka hore burka iyo cocoa powderka. Waa kana, very simple, waa diyaar. Hadeertaan waxaan ku darayaa qaadada yarto ilmaha lagu siiyo halfkeed oo ah baking powder ayaan ku darayaa. Maka badinayo baking powderka. Intaan ayaan hadeertaana isku mix gareynayaa. Waa burka, cocoa powderka iyo baking powder, intaas ayaan isku daray. Keegan uma baahna bur badan. Intaan hadda diyaar waaye. Ukuntii ayaan dhinaceeda aadaynaa, mashiinka uu qaraacayay sokortii. Waa kana, wax yar ayaa u dhiman, haddana diyaar waaye. Waa ujeedaan, way soo fuurtay, way ka badan tahay markii hore. Waan ka damiyey mashiinka. Halkan waxaa igu jira 2 qaado oo saliid ah. Waan ku shubayaa sokortii iyo ukuntii iyo cusbadii aan isku qaraacay ayaan labada qaado oo saliidda ah ku darayaa. Xoog uma qaraacay, hal mar le mashiinka shiday, drug aan ka siinayaa, waa daminayaa isla markii. Lama rabo zaaid inay saliidda iyo waxaas dhan isku qaraacmaan, already diyaar oo walaaqle laga rabaa. Waan kasoo bixiyey mashiinkii, inta ayaan soo saaray. Waa kana ukuntii, sokortii, saliiddii, cusbadii, saan ayay isku noqdeen. Ayaka dhan waxa waaye xumbo xumba waaye. Yaa saasaa la rabaa, waxa softiga xumbo xumbada ah inay isku noqdaan. Halkaana waxaa iigu jira waxaa waaye burkii, baking powderkii iyo cocoa powderkii. Waxaan sameynayaa ukuntii iyo alaabtii isku qasnayd ayaan korka ugaga daray. Marka aan ku darana si yar oo degan ayaan isku dhexgelinaya. Ujeedaan, aayar ayaan u walaaqayaa, aayar, hal mar balaq kama siinay because ma rabi inay xumbadan iga degato oo salka gasho. Xumbada hadday danto, khalaas waay, keegaaga waa halaabay. Waa kana, waan soo dhexgeliyey burkii iyo ukuntii iyo waxyaabahoodii ay wateen. Diyaar waaye. Hadeertaan waxaan diyaarinayaa meeshii aan ku dubi lahaa. Waa kana traygan iyo xaanshidan ayaan isa soo saartay. Hoos waxaa waaye oo bacda ka hooseeya, xaanshida ka hooseeya trayga waaye aan foornada la gelin lahaa. Xaanshidan wax yar oo saliid ayaan marmariyey suusan igaga dhegin keega. Hadhow lagama fujin karo, waa la roll gareynayaa marka yaa waa laga sii taxadaray. Hadda waxaan sameynayaa keegii ii khasnaa aan ku shubayaa xaanshidan. Waa kana, waa ujeedaan suu u shubmaayo. Yaa very soft, asaga dhan xumbo xumbo waaye, hawo hawa ku jirto. Saasaan rabaa inuu indho indho leeyahay oo hawo hawo ku jirto. Waan fidinayaa, dhinac kastaan rabaa inaan ka gaarsiiyo. Zaaidna uma fidinayo, asaga dho sii fidin doono, laakiin xoogaa dhacdhac aan ka siina, kala balaarinaya. Hadda diyaar waaye. Ovenka waa ii shidan yahay, 180 ovenka ayaan gelinayaa. 10 daqiiqo ayuu ku jirayaa keliya, kama badinayo. Then waa isku soo noqonaynaa. Waa kanaa keegii, waan kasoo bixiyey. Uu kulul yahay, waxa waaye saan usoo bixiyey waaye, kulayl waaye. So maxaan sameynayaa? Waan duuduubayaa hadda xaanshidiisii, asagaba waa isku duubaya. Inta uu kulul yahay ayaa lagaa rabaa inaad duuduubtid. Haddaadan hadda duubin, hadhow markii aad sharaxatid oo waxaa rabta aad marsatid, duubduubniinkiisa oo aad roll garaynaysid way kugu adkaanaysaa. So hadda intuu kulul yahay, xaanshida adoon ka furin ku duub leh xaanshadiisa. Waa kana xaanshidii aan ku duubay, meel ayaan iska dhigaya. Ha ii qaboobo, complete qabow ha noqdo. Markuu caadi u qaboobo Ayaan isku soo noqonaynaa. Haddana waxyaabaha kale aan sii diyaarsanaya. Halkan baaquligan waxaan rabaa inaan ku shubo icing sugardan ayaan isticmaalaya. Waa sokorta lagu decorate gareeyo keegaga. So waxba mashiini waxaas ma isticmaalayo, wax yar oo waxaan rabaa glaze yaraan rabaa. Marka waxaan isticmaalayaa icing sugardan, half ayaan ku shubayaa baaquliga. Wax badan ayada dhan ma isticmaalayo because small waxa waaye cake, wuu yaryahay, ma weyno. Waxaan ku shubayaa half cup oo cocoa powder ah. Intaas markaan hadda isku daro, waxaan ku darayaa caano yar. Koobka halfka oo lasii kala baray caano ah waaye, laakiin way ku yaraatay, waan buuxiyey halfkii. Intii ka dhamanayd caanaha koobka ayaan dhammaystiray. Waa kana, waa ujeedaan, waa isku mix garay. Caanaha marka hore gab lama rabo inaa ku siisid. Markii hore wax yaraan ku daray, haddana intii oo kale, exactly intii oo kale aan ku daray, waa iskeentay qiyaasta. Waa kana, diyaar waaye. Waa ujeedaan, alaabtii korka looga sharaxi lahaa waaye. Haddana keegii aan soo qabtobo. Waa kana, wuu soo qaboobay. Yaa cabaar uu meel iska yaalay. Hataa markaan qasay alaabta aan korka uga shub lahaa, weli keegi ma taaban, waa iska daayay suu qabo u noqdo, waa ka bixiyey. Halkan waxaa iigu jira waxaa waaye biyo kulul iyo 2 qaadoo sokor aan isku daraa. Biyaha waa qiiq weeyaan, waa ujeedaan. 2 qaadoo sokor aan ku darayaa, waan isku dhex walaaqayaa. Yaa afaarahana wixii laga rabo waa isla arkaynaahe. Sokortaan rabaa inay xoogaa yar marka hore ku dhalaasho oo si fiican isku dhex galaan. Sokortii oo taagtaagan ma isticmaala. Biyahan waa biyo karaay iyo 2 qaado sokor. Haddaad too much macaan jeceshahay, hal qaado kale waa ku dari kartaa, but intaan okay waa. Keegii ayaan hadeertaan furayaa. Waa kana, ujeedaan, asaga dhan waa isa soo goday, waa isku imaaday, wuu isrool gareeyey, wuu isduuduubay. Yaa dhexdiisana don't worry hadduu ugly yahay, foolxun yahay, jeexjeex leeyahay, looma baxo because cid u baahan meeshaan malaha, waa la duubaa. Halkan waa biyihii kululaa iyo sokortii. Waxaan marmarinayaa keega. Sababtaan u sameynayan waxaan waaye soft inuu ii noqdo, dry inuu noqdo lama rabo keega markuu qofku cunaayo. Any cake aa sameyneysa, hadduu yahay sponge cake, hadduu yahay marble cake oo markaas aa rabtid inaad decorate gareysa, hadduu yahay fruit cake, hadduu yahay any kind of cake oo markaas aa rabtid inaad sharaxdi, cream marisid, always syrup mari. Syrupkan haddaad isticmaalen dhib male, strawberry syrup ayaa isticmaali kartaa oo aad sameysid, laakiin ani maanta sokortaas iyo biyaha syrupka ah ayaa xoogaa simple ahaan aan mariyey. Anyway, halkan waxaan ku haystaa cream waaye, cream aan hadaayi qasay. Creamka caadiga whipping creamka waaye. Wax yar oo sokor aan ku daray, dhurug aan kasoo siiyey. Sokorta ma badnayn, hal qaadale iyo wax yar oo cream. Dhinac kasta ayaan hadda gaarsiinayaa. Haddaa rabtid butter cream ayaa dhexda ka marin kartaa, dhib ma lahan, laazim ma ahan whipping creamka, laakiin whipping creamkii butter creamka, whipping creamka ayaa macaan oo micnaha ka sokor yar, ka fiican, kana softisan. Butter creamka waxaa waaye xoogaa, waxaa waaye too much sugar. Waa kana, dhinac kasta ayaan ka gaarsiinaya, ujeedaan creamka. Waxyaabo badan kuma dardarayo maanta keega, wax yar oo simple ah lan ka rabaa. Waa kana, waan soo mariyay dhinac kasta. Haddana wax yar ayaan rabaa inaan dhexda uga bibibiyo. Waxaa rabta ayaa dhexda ka gashan kartaa si adiga jecesha. Aniga waxaan gelinayaa oo aan korka uga shubayaa waxaa waaye sprinkles, chocolate sprinkles. Haddaa rabtid fruit ayaa dhexda ka gashan kartaa, plain waa u dayn kartaa. Creamka markaa marisid, haddaa rabtid wax yaroo malmalaada ama jam ah, booski syrupka ayaa marin kartaa, saa jecesha adiga, fikradaada waay. Hadba wixii kugu soo dhacale dhacdhac waa isku dhamaatay, cajab ayuu kusoo baxaya. Waa kana, waan ku shushubay, diyaar waay. Haddana inaan duuduubo ayaan bilaabayaa keega. Wax ka maqan male, dhexda wixiisi waa wataa. Syrupkii aan ku shubay oo marmariyey, creamkii, sprinklekii. Hadda saan u duuduubay ila fiiriyahe. Meesha adag waa tanaa. Markii hore asagii bacda intaan isku duuduubaa meel isla dhigay. Hadda xaanshidii ayaa la rabaa in laga reebo. Yaa xaanshidii in la reebaa la rabaa, intay noo raacee waay, ma lagu cuni karo muugta, laga reeba waay, la tuuro. Marka waa tana, laakiin marka aan reebaya waa ku roll garaynaa. Xaanshidan qaaday, xaggan la geeyay, waan soo noqday, xaanshidii waa fujiyey, waa ujeedaan. Waa kana. Yaa xaanshi la-aan keegaa ma la dubi karo, stress waay. Markaas haddaadan xaanshidan haysan, foil isticmaal. Foil haddaad haysan, cassette isticmaal, I mean journal isticmaal nadiif ah. Wax yar waxaa marisaa saliid iyo bur yar. Ya waa kana, marka u dambeysa hadda rogay, waa ujeedaan. Markasta aan rogo xaanshida ayar ayaan uga fujinayaa, Keekan xaanshi la-aan saa u dubtid way adagtaa. Hadhow waad dubi kartaa, weelkuu kaaga fuqaa, laakiin dubniinka always waxaa fiican xaanshidan ama foilka ama joornaalka inaad isticmaashid. Waa kana, waa ujeedaan, waan ka fujiyey xaanshidii, ma googo-in, maasha Allah. Halkan saas iskugu dhegay, hoosaa la rabaa in halkaas la mariyo. Ogaada, dhinacii kore waa kana. Always meeshaan iskaga imaado dhulka mari markii aad sharaxaysa, xataa kor yuu kuu fiirin, waa inuu ku fariisto, gambarkiisa ha u noqdo. Yaa gambar kor u jeeda ma lagu fariisan karo, gambarka hoos loo jeediyo lama aho. Marka waa kaasaa. Haddana waxaan rabaa, maadaama aan soo duuduubay, soo diyaariyey, everything gudaha ay ugu jiraan, xaanshidii asaga ay kala fuqeen, uu diyaar yahay, inaan korka uga shubo alaabtii aan hadaayi diyaariyey, sokortii, caanihii iyo cocoa powderkii waaye. Waa kana meeshii lagu cuni lahaa ama lagu serve garayn lahaa oo dadka aan ku siin lahaa ma saarin, waa ujeedaan. Halkan ayaan kula shubayaa. Sababta aan kula shubayan maxaa waaye? Alaabtan aan korka uga shubooyo way wasaq badan tahay, way dardareereysaa. Ya zaaid uma adkeyn. Haddaan zaaid u adkeeya, hadhow markii la cunaayo hard noqonayaan, aaday u adkaanayaan. So waa ujeedaan, aayar aayar leh ayada isdejinayso. Ya dhib badan maba jiro, ku shub, ayada geesahay ka deganay, waa ujeedaa. Ya waxaanoo kale aan u diiday inaan saara hadeertaan weelkii aan ku serve garayn lahaa ama dadka aan ku siin lahaa, because waxaan haddaan korka uga shubooyo, wax yar ka bacdi idinka suga videoga, waa arki doontaan geesaha dhan uu kasoo daadanaya. Marka waxaan rabaa inuu meeshaan leh ku daato, ku khalalo. Markuu readyga yahayna aan ka qaado oon saaro meeshii aan ku serve garayn lahaa. Waa korka uga shubay, asaa geesaha uga daadanaya. Qaadada lama rabo xoog inaa u marmarisid, keegay kaa xoqee. Waa kana waxaan sheegaya, soo ma jeedaan? Weelkii hadda aan dadka ku siin lahaa, ama marti ama ciyaalka ama xaajiga ama whatever, ama nafteeda aan ugu cuni lahaa, haddaa markii hore saari lahaa, saanu geesaha intuu uga daato, wasaqdan dhana iiga hari lahayd. Marka meeshaan le wuu ku jiraa, waan kasoo qaaday. Hadda uu khalalay, wax yara oo been ah khalalay. Dhinacaana waa ujeedaan, creamki waa kana halkaan uu ka muuqdaa. Dhow markii la kala jaraan si fiican usii wada arkeynaa. Wax yar ayaa taataabash yar ayaa u dhiman, ya hal gacan le u dhiman. Halkan sprinkleka ayaa igu jira chocolateka. Halkan waxaa rabtid ayaa kor ka saaran kartaa. Strawberry nool waad ku safi kartaa, fruit, any kind of fruit aa markaa haysataa saari kartaa. Chocolate kale oo kan la xoqaya hadaa haysata, cadaanka ama brownka waa saari. Wixii adi aad jeceshahay, feel free, saa jeceshahay le. Hadaa rabtid plainka xataa waa u deyn kartaa, wax dhiba male. Hadaa rabtid icing sugar yaraa jag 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 ku siin kartaa. Hadda waxaan gelinayaa fridgeka inuu qaboobo, complete qaboob noqdo, markaasaan jarjaraynaa. Hadda ma taabanayo. Waa kana, waan kasoo bixiyey fridgeka, ayaan qaybta hoose geliyey, cabaar ayaan u daayay, diyaar waaye hadeertaan. Waa kana, markaan taabto, soo ma jeedaan? Wixii kala ordaya, kala dareeraya, kala baxaya, kala daadanaya ma jirto, wuu khalalay. Soo ma jeedaan? Markaan taabto very dry waay. Waa kaa, wax soo raacay male. Saasaan laga rabay, ha jarin asiga oon kuu noqonin dry. Ya hadeertaana waa jaraynaa. Stay tuned, daawasho wacan. Gudaha suu kusoo baxay aan isla wada aragnahe, maadaama isla soo karina, isla soo sharaxna, isla soo qaboojina, gudihiina la arka le ma aho xaqa u leenahe, aan jarnahe. Marka waa kana qaybtan mindidana. Hadda waxaan rabaa inaan ku jaro. Markaan jaraayana hal mar dhacdhacdhadhac kama siinayo, aayar degan. Ya waa keeg aad soft u ah, waxyaabaha marsan waa soft, waxa dhexda ku jira waa soft, waa wada soft. Ya haddana waan furayaa. Waa kana, albaab camalaa u furayaa. Waa soo jaray. Wow, waa ujeedaanaan filaa. Ya qaybtan waa kana aan jaray, halkaana dhigayaa, sugan soo jeediyeen. Wow, cajab, lagama sheekeyn karaa idin leeyahay. Creamkii waa muuqdaa, wuu ku duuduubmay wareegii, xataa waa muuqdaa oo duuduubka. Ya waa kana korkiisii, waxyaabihiisii uu qabsaday. Koraan waxyar usoo qaaday saan iskula aragno. Ujeedaan soo ma? Hoostii waa tana. Ya cajab cajab. Waa hubaa inaad ka wada heli doontaan. Try gareeya. Markaad try gareysaana, wixii feedback comment sectionka igu soo reeba. Haddaad ka hesheen, like-taana ha hilmaamin, sii share gareeya. Soo dhadhawaada mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.